Midda xigta, waxa maanta dhacay waa xanuun ay dowladaha Carabta ay abuurayeen muddo 40 sano ah, middaasi oo 11 cisho lagu suuliyey. Innaga Tehraan ma gelayno, ma aadayno koonfurta Lubnaan. Waxaynu qabsanay dhulkeenna iyo dalkeenna.
نحن دخلنا إلى قرانا وبلداتنا.
Waxaan saas kuu leeyahay, guud ahaan mashruuca gobolka ka jiray wuxuu ahaa mashruuc kacaanka Iiraan ay waday, gaar ahaan wadamada Carabta ay ka waday. Halkudhigana wuxuu ahaa ku orkacsiga Falastiin, laakiin kooxa gaara ayaa la adeegsanayay. Saameyn weyn ayay gobolka ku yeesheen. Meel walba oo Iiraaniyiinta ay galaan, yacni mashruuca Iiraan uu galo, sida Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, dhibaatooyin ayay ku hayeen.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maalinkii shalay kanaalka Alxadas ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa uu sii daayay waraysi aad xiise u lahaa oo ay ka qaadeen hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Suuriya, Maxamed Jowlaani ama Axmed Sharci. Axmed Sharci ayaa waxa uu ka hadlay in 50-ka sano soo socota ay badbaadiyeen mucaaradka waddankaasi Suuriya guud ahaan xaaladda gobolka, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo ay saameyn xoogan ku yeelan lahayd haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ay ku qaadi lahaayeen Iiraan. Marka waraysigiisa wuxuu kaga hadlay dhacdooyinka gobolka iyo sidaasi oo kale wuxa uu yani sheegay in ujeedadooda aysan ahayn marnaba aysan weerar aysan ku qaadi doonin Iiraan iyo xulafadeeda. Qaybta waraysiga ugu xiisaha badnayd ayaan afka Soomaaliga idinkaga dhigay. War yaan idinku daalan, aan wada daawan.
Sidee u hagtaan tijaabada taariikhiga noqotay ee Suuriya maanta ku nooshahay, midaasi oo 20 cisho oo keliya jirta burburkii nidaamkii tagay kadib?
ما بعد سقوط النظام.
بسم الله الرحمن الرحيم. بداية هي
Runtii bilowgii waa 20 cisho, laakiin 14 sano ayaa ka horeysay. 14 sano dhibaatooyin badan ay dhaceen, dad badan ayaa guryahooda isaga qaxay, haajiray, badaha ku qarqamay, dalal cusub gaaray, kiimika lagu dilay. Macno weyn ayay leedahay 14-kaasi sano. Xabsiyada ayaa laisku cadaabayey, dad ayaa la waayey. Intaasoo dhan marka laga soo tago, Suuriya dhibaato siyaasadeed ayaa ka jirta, fursado oo nidaamkii hore siiyey heer go'aanada qaar dibadda ay ka imaanayeen.
السابق حتى يعني حتى في بعض القرارات كانت في صالحه نوعا ما، لكن كان هناك إحجام من
Xajmiga hardanka Suuriya ka jiray mid kumeel gaar ayuu ahaa, maxaa yeelay marka adduunka kale loo eego, Suuriya waa gobol aad u yar.
Yani wuxuu ka hadlay sida wariyaha isaga uu waraystay uu sheegay, yani inta xukunka aad haysaan waa 20 cisho oo keliya, laakiin Axmed Sharci wuxuu sheegay in yani 20-kaas cisho wax ka weyn ay jirtay. 14 sano dadka Suuriyiinta dhibaato lagu hayay, yani gaajo lagu hayay, la qixiyey, wadamo kale ay tageen, sidaas oo kale kiimika yani dadkooda loo isticmaalayay. Marka wuxuu leeyahay arrinkaas ayaa inooga walwal badnaa 20-kii cisho hadda aan xukunka aan hayno.
Laakiin gobolkaas yar dhinac Ruush ayaa ka joogay oo masaalix watay, Maraykanka ayaa isagana dhinac ka joogay oo masaalix watay. Labadaas waa awoodaha caalamka ka jira oo haddana Suuriya ku hardamaya.
وأيضا وهاتان الدولتان تعتبران أكبر دول العالم يعني بالإضافة إلى
Sidaas oo kale dowlado gobolka oo waaweyn sida Iiraan iyo Turkiga, Israa'iil ayaa iyadana faragelin Suuriya ku haysay. Sidaas oo kale dowladaha Khaliijka ayaa dana ka lahaa Suuriya. Dhammaantood dhul aad u yar juqraafi ahaan ayay haminayeen. Marka walwal siyaasadeed ayaa hadda jira oo shacabkii weli ma aysan qof dooran oo markaan meesha qabanay. Waxaan isku daynay markaan xilka qabanay inaan xalinno arrimaha qaxootiga, dadka qaxay, sidii ay gobolladooda iyo guryahooda yani aan ugu celin lahayn. Ciidanka marka ay gobolada galayeen, waxaynu ka shaqaynaynay inaysan dadka deegaanka aysan argagaxgelin, si ay dadka yani deegaanadooda aysan uga cararin. Dhibaatooyin badan ayaa Suuriya ka jiray run ahaantii.
Marka Axmed Sharci wuxuu ka hadlay waraysiga, sidaad maqlayseen, markii ay waddankaasi Suuriya qabsadeen, sidii ay yacni ay muhiimadda u saarayeen dadkooda oo bad qaba in dalkooda ay kusoo laabtaan, dadkii qaxootiga ahaa ee guryahoodii ay dib ugu laabtaan, in dadka argagax aan lagu ridin. Intaas ayaynu muhiimadda aynu saarin. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inay ka fogaanayeen in wadamada dariska la ah sida yacni Iiraan iyo sidaasoo kale Turkiga iyo Lubnaan inay ka walwalaan mucaaradka waddankaasi Suuriya Ee qabsashada ay qabsadeen waddankaasi Suuriya.
Marka marxaladaas waxay ahayd marxalad taariikhi ah oo kala duwan gobolka. Sidaad og tahay, hardan adag ayaa muddo dheer ka jiray. Waxaa jiray hadalhayn faragelinta Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan Suuriya, oo waxaaba la lahaa wuxuu dagaalkan noqon doonaa dagaal weyn oo kaba sii weyn midka Gaza iyo midka Lubnaan.
غزة ولبنان، وهذا كان واقع.
Taasina waxay ahayd waaqica jiray, maadaama Israa'iil ay soo gashay dhulka Suuriya. Marka waxaa la islahaa Iiraan Ciraaq ayay soo geli doontaa si ay uga hortagto Israa'iil sida dhulka isugu fidinayso. Turkiga isagana Israa'iil faragelintooda walwal weyn ayay gelisay. Waa aragtidayda, iyaga mowqifkooda ayay ka istaageen iyagana arrinkaas, iyagoo uga soo horjeeda Israa'iil, taageersanna Iiraan.
وهذا الأمر
Sidaas oo kale Ruushka oo isagana halkan joogay dagaal ayuu kula jiray Ukraine. Marka faragelin Maraykan waa la filayey, iyadoo aysan ka marnayn duqaymihii la filayey in Tehraan laga duqeeyo gobolada Khaliijka, Iiraanna ay jawaab ka bixin lahayd arrinkaasi. Arrinkaasina wuu sii xumaan lahaa run ahaantii.
السبب في أزمة كان كبيرة جدا.
Markaan halkaas aan wax yar isdul taagno, Axmed Sharci wuxuu ka hadlay inta aysan mucaaradka waddankaasi Suuriya aysan qabsan waddankaasi Suuriya, waxaa la filaya, ayuu leeyahay, in gobolka uu ka dhaco duulaan aad u weyn oo hogaaminayaan Maraykanka iyo Israel oo ay ku qaadaan dhanka Tehraan, iyaga oo yani laga cabsi qabay in wadamada Khaliijka weerarkaasi laga soo qaado. Haddii ay taa dhici lahayd, wuxuu sheegay in Iiraan iyadana ay ka argoosan lahayd wadamadaas Khaliijka. Marka halka duulaankaas uu ka dhici lahaa ama halka Iiraan ay weerarka ka qaadi lahayd, ayuu sheegay inay ahayd dhanka Suuriya. Marka wuxuu sheegay in mucaaradka waddankaasi Suuriya dhacdadaas weyn ee ka dhici lahayd gobolka guud ahaanba ay badbaadiyeen oo nidaamkii Bashaar al Asad halkaas ay ka tuureen, welibana yacni waddankan Suuriya ay ku hardamayaan wadamo badan ama quwado waaweyn sida Ruushka, Maraykanka, Iiraan, Turkiga, Israa'iil, yani dhinac walba iyo wadamada Khaliijka oo iyagana danka lahaa. Marka sida isagu uu sheegay.
Dagaalkan aan ku qabsanay halkan wuxuu bari yeelay gobolka intaas oo dhan ka cabsi qabay. Wuxuu nabadgeliyey Khaliijka 50-ka sano soo socota. Sidaasi oo kale wuxuu badbaadiyey amniga Turkiga. Midda koowaad oo Suuriya ayuu badbaadiyey, kadibna guud ahaanba gobolka ayuu badbaadiyey.
Sida Axmed Sharci uu sheegay, haddii mucaaradka waddankaasi Suuriya aysan qabsan lahayn waddankaas Suuriya, yacni guud ahaanba gobolkan dhibaato ayaa ka dhici lahayd. Gaar ahaan wuxuu sheegay in Suuriya ay badbaadiyeen. Sidaasi oo kale wadamada Khaliijka 50-ka sano soo socota, hadda ma aha 50-kii sano la dhaafay ee waa 50-ka sano soo socota ayay yacni badbaadine, ayuu leeyahay. Haddii kale yacni Iiraan ayaa gobolkan dhan ku xoogaysan lahayd. Marka wariyaha laf ahaantiisa ayaa arrinkaas la yaabay oo weydiinaya Axmed Sharci, wuxuuna yidhi sidaan.
Hadalkaasi waa hadal muhiima. Yacni waxaad ka hadlaysaa amniga gobolka oo Khaliijka 50-ka sano soo socota inuu amni sii ahaan doono. Waa saxiix. Waxaan saas kuu leeyahay, guud ahaan mashruuca gobolka ka jiray wuxuu ahaa mashruuc kacaanka Iiraan ay waday, gaar ahaan waddamada Carabta ay ka waday. Halkudhigana wuxuu ahaa ku orkacsiga Falastiin, laakiin kooxa gaara ayaa la adeegsanayay. Saameyn weyn ayay gobolka ku yeesheen. Meel walba oo Iiraaniyiinta ay galaan, yacni mashruuca Iiraan uu galo, sida Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, dhibaatooyin ayay ku hayeen.
متوافقة مع كل دخول لهم.
Axmed Sharci wuxuu sheegay yacni gobolkan in Iiraan saameyn ay ku lahayd, iyadoo adeegsanaysa, waa sida isaga hadalka uu leeyahay, iyadoo adeegsanaysa kooxo diimeed aanan ahayn kuwa Caraba. Markaas iyagoo ku marmarsiyoonaya waxaynu gurmad aynu u gurmadaynaa ama gurmad u fidinaynaa Falastiiniyiinta, laakiin dhib weyn ayay gobolka ku hayeen. Gaar ahaan, ayuu leeyahay, Suuriya, sidaasi oo kale Lubnaan, Ciraaq ayay yani ku hayeen, welibana ay dhibaateeyeen nidaamyadii ka jiray waddankaasi ee Suuriya iyo wadamada kale dariska la ahaa.
Ugu horeyn gobolka kooxo gaara ayaa ka jiray, kuwaasi oo sababay dagaalo sokeeye, heer maamulkii iyo nidaamkii ay saameeyeen fasahaadkii. Midda labaad, waxay gobolka ay ka dhigeen halka daroogada kibtaagonka lagu farsameeyo laguna faafiyo. Dimishq, yacni Dimishq ilbaxnimadii lagu yaqiinay waxay noqotay warshada ugu weyn ee daraagiska kibtaagonka loo yaqaan, yacni looga qaybiyo dowladaha Carabta oo dhan.
Dimishq maanta meel yacni istaraatiiji ayay ku taallaa. Waxay leedahay ilbaxnimo midii ugu horreysay caalamka. Sidaasi oo kale Suuriya istaraatiijiyo muhiim ayay ku taallaa. Suuriya nabadgelyadeeda si toosa iyo si dadbanba ayay u saameynaysaa gobolka oo dhan.
المنطقة إيجابا، وأمانها السلبي يؤثر سلبا على المنطقة بأكملها، فبالتالي ما حصل
Midda xigta, waxa maanta dhacay waa xanuun ay dowladaha Carabta ay abuurayeen muddo 40 sano ah, middaasi oo 11 cisho lagu suuliyey. Innaga Tehraan ma gelayno, ma aadayno koonfurta Lubnaan. Waxaynu qabsanay dhulkeenna iyo dalkeenna.
نحن دخلنا إلى قرانا وبلداتنا.
Dadka waxyaabaha kale ayay ka hadlayaan. Innaga Tehraan ma aadayno weligeen. Halkan waa tuulooyinkeenna iyo dhulkeenna oo dadkoodii iyaga oo deganaa lagu burburiyey. Marka waxaad arkaysaa farxadda dadka ay muujinayaan. Waxay dadka doonayaan in nidaamkii jiray halkaasi laga saaro.
لأن الناس تريد أن تتخلص من هذا النظام ومن دعمه يعني.